Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxa hay-adda ammaanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo xalay kormeer ku tegay baraha kantaroolada ciidamada ee magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka ganacsiga Puntland oo ka daafuray magaalada Garowe adeegyo ganacsi oo ku shaqeynaya tiknolojiyadda. Magaalada Muqdisho ay ku soo badanayaan xarumo ganacsi kuwaasi oo ka qayb qaadanaya horumarka magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug oo sheegay in madaxweyne Xaaf uu samaystay dastuur ka madax bannaankii ay ku heshiiyeen. Gabdhaha ka howlgala warbaahinta gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo xusay maalinta haweenka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka ugu doorka roonaa. Hase ahaatee goordhow waxaad daawan doontaan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan, hase ahaatee qadare adeega bulshada ah.